Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka qayb galay shirka gogosha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad ka socda magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona si aada ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda uu shirkan u leeyahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray, caqabadihii laga soo maray dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in caqabad kasta oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliyeed si wadajir iyo midnimo ah loo wajaho.
Waxaan runtii bogaadinayaa gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha iclaamiyey iyo mas-uulinta ka soo qayb gashay, dadaalka badan muujiyey, iyo guddiga qabanqaabada runtii si aad habsami u sareysa u soo abaabulay. Waa idinku mahadcelinaya, waan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Allah ka dhigo tii ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoysay, Allah ka dhigo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dhammaan horta qof kasta fadhiyo mansabka uu leeyahay baan maaragtay yaan ku salaamaya, yaan ku soo dhaweynayaa. Madaxdii hore, heer ra'iisul wasaare, heer guddoomiye, heer ku-xigeenno, madaxweyne ku-xigeenno, guddoomiye ku-xigeenno, wasiiro iyo dhammaan waxgaradka, culmaa udiinka, dhammaan xisbiyada, urur siyaasadeedada abaabulun, dhammaantiin magacaad ku fadhidaan baa idinku salaamaya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkeeni shir miro dhal weyn noqdo. Dad runtii waa ay arag ah aan ku ogahay daacadnimo iyo laxjeelo dalka iyo dadka ka hayso, xog ogaalna ah inay fadhiyaan aan ogahay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in Ilaahay nagu guuleeyo taladaanina tawfiiq Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin, waxaan kalena hambalyaynayaa ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay argagixisada dalka ku habsatay, maskax lasoo hawlay oo dhaqan Soomaaliyeedna xambaarsanayn, diinteennina been ka sheegay, shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisii hantidiis banaystay, la dagaalamayo, naftooda u huray, dhaawac badan iyo dhimasho badan ku gaartay. Maaragtay inta dhimateen Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ugu bishaareeyo, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan leeyahay ayagana runtii u hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinaynaa dadkeeni ciidan iyo shacab inaan loo kala harin, inaan iska xurayno maskaxda dhallinyaradeena lasoo qalday iyo dadka shisheeye ka faa'iidaysanayaan oo shacabkeena lagu gumaadahayo, inaan isku meel dhammaanteen ugu soo wada jeesanana waa waajib na saaran diini ah. Taasna waan ku dhiirigelinaynaa, waan ugu mahadcelinaynaa dadka kasay arrintaas isku xilqaamay iyo madaxda dalkeeni maaragtay dhammaanteen aan isku xilqaanay. Walaalayaal, waxaan rabaa hoogo inaan idin xasuusiyo burburkii muddada 30 iyo dhowrka sano aan ku jirno waxaan soo marnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad xog ogaal ah oo waqti badan isku soo mashquuliyey sidii loogu bixi lahaa dhibaatadaas inay meesha fadhiyaan. Walaalayaal, dadkeenii burbur, dagaal sokeeye, wejiyo badan oo kala daran oo dhibaatooyin ah, qaran jab ah ayaa la soo maray. Balba meelaa la soo joogay, yacni waxaa la soo maray heer ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan isdhex maraynin, heer yacni waxaa la isku dilay aan la garanaynin. Alxamdulilah, siba sibay dhaantaa maanta haddii loo fiiriyo waxyaalaha aan soo marnay. Markii la fiiriyo, alxamdulilah, meel baan soo gaarnay. Waxyaalo badan oo shalay taagnaa oo markaad gadaal u fiirisid yacni laga naxaayo oo maanta aan ka gudubnay baa jira. Inkastoo weli maaragtay aan dhammaanin caqabadihii iyo dhibaatooyinkii, weli ay maaragtay aathaartoodii baaqi tahay oo argagixisadan ku soo darsantay oo cadow badan dalka ka faa'iidaystay, burburkii lanooga faa'iidaystay, haddana markaan gadaal u eegno muddadii lasoo dhaafay, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa, isbeddel badan ayaa dalkeena ka jira. Macnaha nicmada markaad ku dhex jirto waxaa la yidhi dhadhankeeda aad looma dareemaya la yidhi, laakiin markii wixii lasoo maray oo shalay aan ahayn maanta loo fiiriyo, sidii waan dhaagnaa, alxamdulilah. Laakiin macnaheedu ma aha inay maaragtay caqabadihii inay dhammaadeen, ma aha xaqiiqdii arrintaas. Yacni waxaa la dhihi karaa weli caqabadihii sidii ay u taagan yihiin. Arrinta haddaa laga hadlaayay runtii aaday munaasab u tahay. Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shararkii dibadda iyo dalka gudihiis lagu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal systemka in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle waagaas, waagii xorriyadda la qaadanayay, Federaal fadaan dadkii laga maqlay ahaayeen, weliba Istaad Usmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa isla fahmi weysay, laakiin markii dambe markii duruuftii adkaatay, Soomaalidii kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaasha waagaas soo jeedinahayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yacni dowladda hoos u daadiinteed inay taas ku fiicnaanayso iyay waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalida dhan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.